أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Kelmaddeennu waxay noqon doontaa, walaalayaal, caawayto nawaaqidda islaamka, waxyaabaha buriya tawxiidka iyo shahaadada laa ilaaha ila Allah, nawaaqidul islaam, oo ahaa 10 qaybood ama 10 arrimood. Arrinka ugu horreeya ayaan ka hadlaynaa, arrinkan oo qofkii la yimaada laa ilaaha ila Allah aysan waxba u taraynin. Qofkii la yimaada asaga iyo Abujahal iyo Fircoon ay isku mid noqonahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan gelaynaa. Waa ashirku billaah. Walaalayaal, horay waxaad u dhegaysateen muxaadaradii ciwaankeedu ahaa tii ka horreysay, laba ayaa ka horreysay middan, maadaama musalsalku tawxiidku uu noo socday, waa middii saddexaad baan rajaynahayaa. Waxaad u soo aragnay horay kelmadda laa ilaaha ila Allah iyo shuruuda ay leedahay. Laa ilaaha ila Allah iyo shuruudda ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. Shuruuddaas oo 8 qodob aan ku soo sheegnay ayaan ka soo hadalnay, oo kelmadda laa ilaaha ila Allah shuruuddaas haddaysan la imaanin waxba ma tarayso.
Laa ilaaha ila Allah shuruudan haddaysan lahayn waxba ma anfacayso. Shuruuddaas oo kow ka ahayd alcilm manaafi liljahli, alyaqiin manaafi lilshaki, alikhlaas, alsidqi, almaxaba, alinqiyaad, alqubuul, an takfura bikulli taaquut. Sideeddaas qodob ayaan horay usoo sharaxnay. Sidaas oo kale waxaan soo sharaxnay shirkiga weyn iyo halistiisa ayaan ka soo hadalnay, oo waxaan usoo qaybinay qaybo ayaan usoo qaybinay. Shirkiga waxaan u qaybinay awalan waxaan u qaybinay shirkiga weyn iyo mid ka yar. Sidaas oo kale shirkiga weyn shirku alcibaada iyo shirku almaxaba iyo shirku alhawaa iyo shirku daaca. Haddii lagu yidhaahdo shirkigu imisuu u qaybsamaa, waa midka weyn iyo midka yar. Imisuu u qaybsamaa shirkigu weyn? Sidaas oo kale shirkigu meeqay u qaybsamaa guud ahaantiisu haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay afar qaybood buu u qaybsamaa: ashirku alcibaada, ashirku almaxaba, ashirku alhawaa, ashirku adaaca. Afartaas ayuu u qaybsamaa. Sidaas oo kale shirkiga yarkaa imisuu u qaybsamaa haddii lagu yidhaahdana, waxaad ku jawaabaysaa daahir iyo khafiy. Daahir iyo khafiy ayaad u kala qaybinaysaa. Daahir iyo khafiy. Shirkiga daahirka ah waa midka ku dhaca afcaasha iyo aqwaasha, sida niyada, waxyaabaha la midka ah, iyo midka qarsoon oo isaguna ah waxaa kan la yidhaahdo shirku riyaa. Waxaan ka hadli doonaa biidni illahi albaari almawlaa qofkii shirkigaas ku dhaca inaysan waxba u taraynin caawayto laa ilaaha ila Allah, inaysan waxba u taraynin kelmadda laa ilaaha ila Allah. Shuruud ayay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah, shuruuddeedana waan ka soo hadalnay. Sidaasoo kale waxaan xusaynaa nawaaqida iyo waxyaabaha buriya laa ilaaha ila Allah, qofkii la yimaadana maaragtay aysan anfacaynin laa ilaaha ila Allah ee uu iska leeyahay. Walaalayaal, waxyaabahaas buriya culummadu waxay ku soo aruuriyaan ilaa 10, walow ay ka maaragtay intaas ka badan tahay. Waxaan xusaynaa middeeda koowaad ayaan ka hadli doonaa oo ah shirkiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lala wadaajiyo. Sidaas oo kale muxaadaro labaad ayaan idan Ilaahay waxaan uga hadli doonaa qeybta labaad oo ah qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sameeya waasito la samaysta. Hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa middaan ayaan ku hormaraynaa biidni illaah. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah waa laba qaybood. Laa ilaaha ila Allahu laba qaybood weeye, waa nafyun iyo ithbaat. Nafyi waxaa la yidhahdaa diidmo. Laa ilaaha ila Allah waxa weeye ay laa ilaaha, ilaah ma jiro. Dhammaan waxay diidaysaa wax la caabudo iyo ilaah oo dhan ayay diidaysaa. Ila Allahuna waa ithbaat oo maaragtay waxay sugaysaa uluuhiyada iyo ilaahyada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu leeyahay, ilaahyada kale oo dhanna aysan jirinin. Haddaba markii aad tidhaahdid laa ilaaha, laa ilaaha markii aad tidhaahdid, waxaad diiday ilaahyada kale oo dhan ayaa diiday, sida basharka, geedaha, dhagaxuunta, qoraxda iyo xidigaha, dayaxa iyo ilaahyada kale oo dhan ayaa diiday. Ila Allah markii aad tidhaahdidna waxaad arrimihii oo dhan aad u leexisay oo aad u hoggaansatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Allahu akbar. Laa ila Allah, laa ilaaha markii aad tidhaahdid waxa weeye ila Allahu yastaxiqu alcibaada waalkhuduuc. Ila Allah cibaadada iyo khuduuca Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane cid kale ma lahan. Laa ilaaha ila Allah markii aad tidhaahdid waxaad ku gaalowday dhammaan dawaaqiidda iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow la caabudo, waxaadna sugtay uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila Allah markii aad maaragtay tidhaahdid qalbigaagii iyo niyadaadii iyo jawaarixdaadii dhammaan waxaad ku xirtay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha buriya laa ilaaha ila Allah oo ah Ilaahay oo lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Qofkii shirkigaas ama wadaajintaas ku dhaca oo cid kale la wadaajiya, walaalayaal, laa ilaaha ila Allah waxba ma tarayso. Maalintii 1000 jeer ha yidhaahdo, ha yidhaahda islaam baan ahay, ha yidhaahda muslim baan ahay, waxba u tari mayso. Sababtoo ah runta uusan sheeginin, Ilaahay uma leexinin keligiis arrimihii loo baahnaa oo dhan, iltizaam lama uusan imaanin. Walaalayaal, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo diinta. Waxaan wada ogsoonnahay shirkigu inuu qofka ka saaro diinta muslimka ouna ka dhigaya gaal murtad ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo shirki ciddii ula timaado, uma dembi dhaafay, naarta ayuu ku waaraa. Laakiin waxa uu dhaafahayaa waa dembiyada intaas ka soo haroo dhan weeye. Walaalayaal, macnaha qofku hadduu ku dhinto oo uusan ka toobad keeninin, jannada geli mahayo. Ilaahay jannadii ayuu ka xaaraantinimeeyey. Qofkii Ilaahay la wadaajiyey cid kale, been abuur iyo dembi weyn ayuu ku dhacay. Walaalayaal, qofku hadduu ku dhinto shirkigu intuusan ka toobad keeninin oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhibinin, Ilaahay buu ku been abuurtay, dembi weyn ayuu galay. Sababtoo ilaah kale ayuu maaragtay sameeyey, ama cidaan Ilaahay ahayn buu baryey, shiikh hebel iyo shariif hebel, ama u sujuuday ama u nadray ama maaragtay istiqaaso weydiistay iyo kaalmo. Faqad iftaraa ithman cadiima. Waa dembi weyn weeye, waa dulmi weeye, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alancaam uu ku lahaa: faayu lfariiqayni axaqu bilamni. Labada kooxood kuweebaa amni iyo amaan iska leh, kuweebaa u xaq badan? In kuntum taclamuun. Waa kuwa dulmiga sameeyey, shirkiga, iyo aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodina aan ku dheehinin dulmi aana ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasa amni ku sugan, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayay amni ka yihiin. Allahu akbar. Aayaddan markay soo degtay ayay saxaabadii naxeen, aad bay u walwaleen. Aayaddan bay ka naxeen markii ay maqleen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmigaas markay maqleen bay aad u walwaleen. Markaasay isu soo kaxaysteen, markaasay rasuulka u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasay yidhahdeen, faqaala rasuul, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaah, waqaaluu ainaa laa yadlimu nafsahu? Faqaala rasuulu sala allahu alayh wasalam: laysa huwa kama tadunnuuna, inama huwa kama qaala Luqmaanu libnihi: yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka ladulmun cadiim. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Dulmigii bay arkeen oo waxay yidhahdeen: kulligeenna dulmigii baan samaynaynaa oo naftii baan dulminaynaa. Dulmigii baysan wax u fahminin shirkigii. Markaasuu yidhi: sidaad u fahanteen arrintu ma ahane, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ku yidhi qur'aankiisa Luqmaan wiilkiisii uu ku lahaa: wiilkaygiyow, Ilaahay ha u sharig yeelin, shirkigu waa dulmi weyn weeye, shirkigu waa gobodfal weyn weeye, dulmi aad khataro ah weeye. Walaalayaal, shirkigu waa dulmi aad u weyn. Markuu addoonku Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu cid kale la wadaajinahayo, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa cid kale uu siinahayo, ma waysan arrintaas dulmi ahayn, walaalayaal? Rabbiga abuuray oo sameeyey oo ahaansiiyey oo adduunka keenay, markuu cid kale la wadaajiyo baryada iyo gowraca, ma waysan dulmi ahayn, walaalayaal? Waa dulmi aad u weyn weeye. Sababtoo Rabbi subxaana wa tacaala asaga ayaa xaq u lahaa, asaga ayaana abuuray, asaga ayaa dhulka ku keenay, asaga ayaa xubnahaaga saan isu kaa saarsaaray, asaga ayaa wejiga iyo indhaha iyo gacmaha, lugaha iyo dhabarka, caloosha iyo madaxa, ilkaha iyo bashimaha, Allahu akbar, quruxdan iyo timahan yaa kuu sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Yaa ku abuuray oo ku ahaanshiisiiyey? Yaa caafimaadkaan ku siiyey? Yaa maaragtay muraadkaaga iyo danahaaga kuu sahlay? Yaa maaragtay caafimaad aan dhammaanayn?
Siiyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa mar kasta ku irsaaqa, yaa ku waraabiya, yaa cunada ku siiya, yaa dharka ku huwiya, yaa waxaad u baahan tahay aada weydiisatid? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba sidee baad u siinaysaa isaga qayrkiis arrintaas aad ula wadaajinaysaa? Ma waysan, walaalayaal, dulmi weyn arrintaas ahayn? Waa dulmi weyn weeye. Asaga ayaa keli u ah khalqiga iyo ahaanshaha, asaga ayaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo cirarka iyo inta udhaxaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka asaga ayaa noo goglay, buurahana ku dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa geedaha soo saaray, dhirtoo dhanna soo saaray, webiyaashana jeexay. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa abuuray shimbirahaad arkaysaan iyo miraha kala duwan. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ku siiyey wax kastoo aad doonaysid. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa waraabka iyo biyaha soo dejiya oo dhulka u bedela doog, xilligii abaartana ka saara. Rabbi subxaanahu wa tacaala miraha iyo noocyada kala duwanna noo soo saaray subxaanahu wa tacaala, na cunno siiya iyo wax kastoo aan u baahano. Sidee baad xaqiisa, walaalayaal, cid kale aad u siinaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala? Allah Rabbi wuxuu ku abuuray inaad keligiis aad caabudid. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku xifdiya. Yaa ku xifdiya hameenkii markaad seexatid? Yaa ku xifdiya? Yaa ku ilaaliya? Yaa nafta kuu soo celiya? Sidee baad cid kale Ilaahay ula wadaajinaysaa, walaalayaal? Sidee bay Ilaahay ula wadaajinahayaan? Maxay u leeyihiin Ciisa Rabbi ah, hooyadiis baa ah, kadib Rabbi ku idmay? Maxaa arrintaas u geeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waa dulmi weyn. Walaalayaal, waa dulmi weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi buu ku tilmaamay. Alaysa dulm, ma waysan dulmi ahayn? Yaa bunaya laa tushrik billah, ina ashirka ladulmun cadiim. Walaalayaal, yaana abuuray? Yaa ayuha aladiina aamanuu icbudu Allah, اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي baana abuuray subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhanna abuuray, na ilaaliyey, yaana rabeeyey, luuqadahan ku hadlayna yaana baray. Dalikum Allahu rabbukum, fatabaaraka Allah, fatabaaraka Allahu rabu lcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaanu dhihi weynay, walaalayaal? Walaalayaal, maxaanu dhihi weynay? Asaga ayaa rabbulcaalamiin ah, waa rabbigeen, waa khaaliqeenna, asaga ayaana keenay. Hadduusan na keeninna maanaan ahaanin waxba. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku siiyey wax kastoo aad u baahatid. Sidee baad xaqiisa cid kale ugu duwaysaa? Sidee baad xaqiisa cid kale u siinaysaa? Aladii jacala lakum alarda faraasha, والذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Qofkii arrintaas sameeya, qofkii nid u sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku dhacay gaalnimo ayuu ku dhacay, shirki ayuu ku dhacay. Laa ilaaha ila Allah waxba ma tarayso. Walaalayaal, Rabbi wuxuu leeyahay: annaga ayaa dhulka kuu gogolay, samadana biyaha kaaga keennay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu nagu galad sheeganayaa. Cambaha iyo mooska iyo qaraha iyo liinta iyo babayga aan cunayno anaa kuu soo saaray buu ku leeyahay. Ee ha ila wadaajinin cidna, cidna ha ila wadaajinin. Ducada iyo baryada keligay baa iska leh. Walaalayaal, kuwa la baryayo, gargaarka la weydiisanaya, ma awoodaan inay roob soo dejiyaan oo ay noo soo saaraan waxaan u baahannahay. Fii suurati Alwaaqica dib ugu laabo. Afara'aytum maa taxrutuun, afara'aytum maa taxrutuun, aantum tazracuunahu am naxnu zaaricuun, law nashaau lajacalnaahu xutaama fadaltum tafakkahuun, inaa lamughramuun, bal naxnu maxruumuun. Ka warrama, Beeraha aad beeranaysaan ma adinkaa ka soo saaray cunnada? Beeraha ma adinkaa ka soo saaray cunnada? Ma adinkaa ka soo saaray geedaha? Am annaga ayaa abuurnay oo ka soo saarnay? Rabbi subxaanahu wa tacaala taas ayuu leeyahay. Haddii aan doonno burbur ayaan ka dhigi lahayn, waa baabi'in lahayn. Ina fii khalqi asamaawaati والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Yaa ka soo dejiyey biyaha cirka? Yaa dhulka nooleeyey markuu abaarka noqday? Yaa ka soo saaray nimcadan iyo khayrkan? Yaa ku abuuray daabaddan yaacaysoo dhan? Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidee baan ugu duwaynaa cidka, walaalayaal? Walaalayaal, yaa riixda soo dira intuusan roobku soo do'in noo bishaaraynaysa? Allah subxaanahu wa tacaala asagaa noo abuuray geedaha iyo tamaraadka si aan ugu raaxaysanno, ugu noolaanno. Yaa noo sahlay daruurahan khayrka noo soo dejinahaya? Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaasoo dhan buu nagu leeyahay. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. War ma rabbi kalaad leedihiin oo idinka irsaaqaya samada iyo dhulka? Ma ilaah kalaad leedihiin? Ma rabbi kaloo wax abuuraa jira? Ma rabbi kaloo wax maaragtay ku siin karaa jira? Sidee baad kayrkiis u baryaysaa? Sidee baad kayrkiis u magangelaysaa? Sidee baad kayrkiis u kaalmo weydiisanaysaa? Yaa dhulka goglay, walaalayaal? Yaa dhulka buuraha ku dejiyey? Yaa dhulka kuu fidi? Dhulkaan aan dhisanayno, guryaha aan ka dhigisanayno, weligaa dhulkuma ku yidhi iga kac? Dhulkuma ku yidhi culays baad igu haysaa? Dhulkuma ku yidhi waadi dhib waan ku dhibsaday? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Aman jacala alarda qaraara, aman jacala alarda qaraara wakhalaqaha khilaalaha وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ أإله مع الله؟ Rabbi kale ma jiraa? Yaa dhulka dejiyey oo ka dhigay midaan dhaqdhaqaaqaynin, dadku ay ku talshaqaysanahayaan, ay beeranahayaan, guryaha ay ka dhisanahayaan, dariiqyada iyo laamiyada ay ka samaysanahayaan, waxay u baahdaan ay ka samaysanayaan? Yaa sidaa u dejiyey? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara. Undur, walaalayaal, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu dhulka noogu maaragtay sakhiray. Biyihii macaanaa ayay webiyaashii iyo togagii wadaan. Togaan waa Jub baa la yidhaahdaa, midkaanna waxaa la yidhaahdaa haddii Shabeellaa la yidhaahdaa, midkaan Neel baa la yidhaahdaa, midkaan Furaad baa la yidhaahdaa. Biyihii ayay keenayaan oo macaanaa. Waddooyinkii baan ka jeexanaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan idiin soo dejinay nimcadaasoo dhan baan idiin soo dejinay, biyihii baan cirka idinkaga soo dejinaynaa, zarcigii iyo khayrkii iyo nimcadii oo dhan baad arkaysaan. Ma weynaan caqli lahayn? Ma weynaan fakeraynin? Maxaad cid kale u baryaysaan? Maxaad cid kale u kaalmo weydiisanaysaan? Wa arsalna alriyaaxa lawaaqica faanzalnaa min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuh wamaa antum lahu bikhaarijiin bikhaaziniin. Nacam, wamaa antum bikhaaziniin.
Allah.